Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Ujeedka kormeerka ayaa daranaa dabagalka halka ay marayso mashaariicaha xukuumaddu ay siisay shirkadaha gacanta ku haya, islamarkaana waxaa xoogga la saarayay tayada dhismayaashaasi. Deegaanada ay cagta soo dhigeen waxaa ka mid ahaa xabsiga weyne Mandheera, laybareeri loo dhisay hay-adda dhowristiyo tayada, dekeda kalluumaysatada, jeelka Majacaseeye, halka ay gobolka Togdheerna gaadheen dhismayaal loo dhisay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale labada biriisha waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi ay xukuumaddu dibudhis ku wado. Waxaana faahfaahin ka bixiyey safarkoodan agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur.
Saaka waxaan kormeer howleed ku nimi oo aanu ku eegayno mashaariicaha ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Halkan imika aanu joogna waxa weeye waa dhismihii loo dhisayey hay-adda quality controlka ee qaranka, waa laabkii qaranka, kaasoo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa halkan ku sugan oo jooga injineerkii ay u soo dirtay wasaaraddu oo Maxamuud, oo ula soconaya si dhow oo si kasta oo waxa weeye wax allaala wixii ku qornaa BOQ-yada iyo maxay hayde iyo wixii laga saxeexay ee lagula heshiiyey contractorkii ku guuleystay maxay dhismaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maxay hayde dhismo qurux badan oo fiican oo tayo leh, oo waxaanan halkan ku boorinayaa injineer Maxamuud inuu ilaaliyo tayada dhismahaas, waayo tayada hadday hagaagto waxaa hagaagay wixii qaranka loo dhisayey, hadday xumaato dhismaha tayadiisuna waxaa xumaanaya wixii qaranka loo dhisayey. Waxaa kale oo ay kaga imanaysaa Wasaaradda Howlaha Guud, oo runtii maadaamaanu nahay hay-adda dowladeed ee u xil saaran ilaalinta tayada dhismaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu inoogu dhamaado guri.
Agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cabdi Yuusuf Riiraash, ayaa isna ka hadlay dhismaha cusbitalka Burco lagu soo kordhiyey.
2019-ka waa mashruuc loogu talagalay umulisooyinka, waxaana laga dhisay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Wuxuuna ka kooban yahay 16 qol oo qol walba gaar uu leeyahay musquul gaara. Waxaa kaloo la dhisay afar store oo store walba cabirkiisu yahay 12 mitir iyo 6 mitir, iyo hal qol oo loogu talagalay office lagu shaqeeyo. Waxaa kale oo meesha laga sameeyey taangigii biyaha, waxaa kaloo la sameeyey sabtaangii. Waa si qurux badanna shaqadaasi way u dhammaatay.
Taliyaha jeelka Mandheera, Axmed Cawaale Yuusuf, ayaa ku ammaanay Wasaaradda Howlaha Guud shaqada ay qaranka u hayso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Howlaha Guud ee qaranka uga wakiila inay dhiso derbigii dumay ee ku yaallay xabsiga Mandheera, oo ahayd qorshe ay dowladda haatan jirtaa ay ku darsatay miisaaniyadda si loo daboolo, iyadoo awal ay dhibaato aanu ku qabnay waardiyaha faraha badan ee ilaalinayay derbigaasoo dunsan oo wakhtiyadii hore markii SNM jabisay derbigii la dumiyey ahaa. Markii dambena uu madaxweynuhu kafaalo qaaday, u yidhi ama deg deg ah lagu dhiso, sidaasina lagu dhisay. Waxaan maanta qiraynaa in la dhisay gidaar aad iyo aad tayadiisu u sarrayso, sidii howlaha guudna u sharxaysay, maalin walba lagu kontaroolaya, annana aan kontarool lahayn, iyaguna ay lahaayeen, sidii loogu talagalay u dhammaaday.
Waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey injineerada wasaaradda, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Saaxil, agaasimaha shaqaalaha ee wasaaraddaasi, iyagoona si qoto dheer uga hadlay waxa ay indhahooda ku soo arkeen, islamarkaana xukuumaddu dibadhis ku wado. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.